Waa kaasoo saasaan u cadilanaya lana soo gaadhaanu lehna.
Maanta reerkaygii waxa weeyaan gogaysuu jooga.
Dadkeegii Gabiley hareeraheeguu ku dhan yahay, gogaysuu ku dhan yahay, boocduu ku dhan yahay, dad dhulka ma joogo.
Qolihii dhammaada ee dadkii baa dhimanaye, wixii dhigla ow kacaa. Qolihii dhammaada ee dadkii baa dhimanaye.
Wafdi uu hogaaminayay badhasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh oo weheliyo maayarka degmada Gabiley iyo guddi u dhowaan badhasaabka gobolka Gabiley u magacaabay xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka Gabiley ayaa saaka kormeer dhayndhayna ku tegay deegaanada waqooyiga gobolka Gabiley. Safarkani oo dooranaa xogogaal noqoshada xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka Gabiley iyo deegaanada waqooyi tirsan gobolka Gabiley. Wafdiga oo u kuurgalay xaaladaasi waxaana halkaasi warbixin ka bixiyey dadka deegaanka ay kula kulmeen badhasaabka gobolka Gabiley iyo wafdiga uu hogaaminayey, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Leedahay marka dhankana roon yahay, dhankana abaar tahay, dhankana ayaa la ooyaa. Sanadkase abaar siman ayaa ka dhacday horta dalka, dhan loo ciirsado ma laha. Way aamusiisay, ninba halkiisii bay ku aamusiisay. Meel meel dhaanta oo la yidhaahdo meeshaasaa roon ama meeshaasaa roon ma jirto. Ilaahay unbaana inaga saari kara insha Allahu. Ilaahay gurma degdega haynoo keena, bini'aadano waxa ma qaban kareen.
Abaarta dhacday maanta cidna loo sheegi maayo. Reero guurayo oo xagga waqooyiga iyo bari dhinacay ka yimaadaanba cagtaa lana mariyey. Horta waanaa la baryaynaa. Wax walba waxa ka horreeya aragga, xogogaalnimada la iska warhayaa, wax walba ka horreeya. Waxa weeye Ilaahay dowladda hanoo tameelo, madaxdana wixii dee aad qaban kartiin dee aadami qaban karo yaa dee waxaan idin ogeysiinaynaa in sidaa xaalka iyagu yahay, idiguna aad aragteen, waana salaaman tihiin.
Jiilaalkii baa wixii gugii hore soo tabacnay ayay maaragtay naga dhufatay. Sida kalena dee dadna wuu nagu soo guuray oo dee dad xaggan hortii horeba abaarta korkii hore soo heshayna way nagu soo biirtay. Meel kaloo biyo nooga barkadihiina way naga dhammaadeen. Biyaba diraacdii bayna biyo gelin, haddaa waabanu sii wadwadi lahayna biyaba ma gelin oo waa wada haawanayaan. Dee dhibaatahaasi dee wayna haysataa. Idinkuna dee indhihiinaba waad ku soo aragteen, dee intaad soo marteen ba taa dee muuqata. Dee waxaad idinku nagu tari karaysaana dee waa tahay annaguna dee duca iyo maaragtay wixii waajibkayaga ah inaanu ducaysanno iyo maaragtay dee annaga taasina noo taalla.
Waxaa kaloon idiin sheegaynaa macnaha abaartan adag ee culus oo abaar soo booday oo aan dadku markii hore aan laga sii kashaysan ama aan cidiba u diyaargaroobin ama saadaalha laga sheego ama nidaam kaleha laga sheegay ayaa meesha ka dhacday. Xaaladdii imika waxay maraysaa meel aad iyo aad u khatarahoo uu dadkii ma garanaysaa intii hore uu rafanayay, laakiin imika aniga maanta reerkaygii waxa weeyaan gogaysuu jooga. Soo garabays dhulka macnaha dadku wuu ka jabo, wax joogaa ma jiro. Saddex ceeloo halkan Gabiley aduu hayada anuu beri aan keenkeenay nooga qodeen, saddexdiiba biyihii way qallaleen oo waxba waa laga waayay. Waxa weeyaan biyihii buurtaa halkaa martay garhkeeda, matalan reerkaygiina waa buurta kale halkaa ka soo baxday, inta kilomitiree dameertaasi sii soconayso. Yacni dhibaato fara badan ayaa jirta, ismadayaa dhacday.
Gabiley dadkeegii Gabiley hareeraheeguu ku dhan yahay, gogaysuu ku dhan yahay, boocduu ku dhan yahay, dad dhulka ma joogo. Tabaynaa wax la cuno waan doonaynaa, haddaa maahina waxaan cabno waan doonaynaa. Biyo baadba tani waa lagu waaya, waa laga qiiqay. Hayi, xoolihii dee waaba derge, maxay ku noolaan? Xoolaha taa joogaa maxay ku noolaan? Waa kaasoo saasaan u cadilanaya lana soo gaadhaanu lehna. Iyo jilaal ba isku soo wareegay. Hayi, gugii maxay noo hadhay 2 bilood.
Ka warran, may shaqayn jireen markii hore?
Way shaqaynayeen haa, oo kolka la yimaado dee caanahaad ugu imanaysay oo waxaad ugu iman loogaa loo sii dhigayay. Dee aawe waamiyo waamaa laga guuray, 9 biloodba ciday halkaa ma soo joogsan.
Soomaalida waxay tiraa waxay ilka gooyaan bay indha arkayaan bay ilka gooyaan. Dhulka waad aragtaan xooluhu, qodobkii xooluhu halkaasuu marayaa. Dadku dee wuxuu ku xuleeyahay noole inay naga soo gaadho. Ilaahay baa waxay noo hay, waayo dee kolkay xoolihii halkaa marayaan xilli wax beerashadii dhulkuna halkaas iyadna iyo iyadna tamarteedii kasii hoosaysaa. Dhulkii aanu qodnay xilligii wax la manaafacaadsanayey sidii bay carradu u castahay. Xaafadaha barbaa dhabada agtooda naga tusi karaa ee baktisan yihiin, muurkii ay dhaansanayeen. Haddaanu degmada Buqdhada nahay.
Qofka kolka neefkiisu dhulka u dhacana dee waa isku nool, waa miyi, meel kale kuma tiirsana, magaalo kuma tiirsana, waa tii xoolaha iyo tii dadka oo isa saaran.
Dhinaca abaaraha horta qiiqa dhulka haysta waad arkay, indheheennu wax way wada arkayaan. Waxaanu ahayn annagu noolo noolo ku nool, degmadii Boqoladana waanu joognaa, noolo noolo ku nool. Dee xoolahaa socsocdaanu ku noolnayn oo dadkani ay amba ha iibsadaan amba ha maalaan amba dee noloshoodu xoolahaasay ku xidhnayd. Xoolihiina xamilgab bay marayaan. Markaa waxa weeye waxaanu ka codsanaynaa dowladda Somaliland, hay-adaha samafalka, dhammaanba ciddii wax tari karta inay naga caawiso dhinaca abaaraha.
Horta waan idin ducaynaya, Allah khayr idin siiyo. Araggiina aan ku neebsanne, Allah idigu neebsano. Waxaaseen idiin sheegayaa, ninkii maanta sare noo qaado abaal baad leedahay, sare ninkii noo qaado abaal baad leedahay.
Waxa weeye halkan waa boocdii au darnaadaan. Horta waxa u sii daranba wixii la dhaansanayay iyo neefka irmaanaa oo kale aad bay u jilceen, way leeceen, aad bay tabcaan u yihiin.
Iyo xilligii maaragtay xooluhu dee soo doogsanayeenoo dee amba xoola wixii dhalay ha u jilicsan yahay, amba wixii maatidahe maaragtay hoos joogay oon meel gaari karaynin ha u jilicsan yahay.
Gugiiba imiga wax yar baa ka harsan. Waad arkaysaan hadday beer tahay, hadday buur tahay, hadday dee maxaan ku idhahday xoolo tahay, dee waad arkaysaan say dhulku yihiin. Laakiin abaar xoolaad oo ballaadhan oo dee guya jiilaal isku soo wareegay jirta ayaa jirta. Waxba laydin sheegi maayo, waad arkaysaan. Degaankuna waa degaankiinii, waalkeed nagu soo marayseen, waalkeed noogu timaadeen, waa kuwan xafiiskii Maxamed Cabdilaahi Bookha nagu timan. Dee degaankiina waxaad ku soo tari kartaan, waxaad u imanaysaan, arkaysaa, maqlayseen.
Dadka dhibaatada abaaruhu heleen inaan u kuurgallo oo degmooyin badan baan soo marray. Waa tii ugu dambaysay wixii xaggaa ka xiga waddanku ilaa waan soo marray. Damiirkeega unbaa iyo markaan tashanay nidhi dee fadhi waxba ma lihine, marka xaaladda meel walba laga dayrinayo deegaanka mas-uulkaan ka nahay inaan soo aragno dadkiisa iyo xoolihiisa iyo dhibaatada ku jiro waa wax waajib nagu ah. Annaga waxaa noo dheer intaa, anaga waxay dheer maadaama taliya qaybta booliska nahay inaan xagga amniga iska kaashano, nabadgelyada. Nabadgelyo la'aan meel la cidina ma joogteen, halkana laiskuma yimaadeen. Inaan wixii nabadgelya iyo xaaladda informationka kala qaadano, odayaasha meesha aan telefoonada kala qoranno oo wixii jira aan isla soo xidhiidhno. Ta igu bihiisanayd aniga gaarka i ahay taa weeyaan.
Halkan waxaa ka dambayn doonaa haddana dhowr goobood oo kale. Ujeeddaduna waxa weeyaan in xaaladda nololeed inaan ogaano. Safarkaa umaanaan socon arrimo caafimaad, arrimo kale umaanaan socon. Waxaan doonaynaa xaaladda biyo iyo baad siday yihiin inaanu ogaano. Taana aad baad noogu warranteen. Ugu horrayn Ilaahay unbaan subxana wa tacala waxaan weydiisanaa inuu raxmaadkiisana siiyo, innaguna inaynu ogaano waxaynu istarnaa waa wax koobane oo bini aadan baynu nahay. Ilaahay ba gacantiisu weyntahay inaynu Ilaahay barino. Wixii qorshe ee ka soo baxa markaynu taladan qaadno lala tago xaggii.
Soo indhaindhayaana wixii jira xaaladda ay soo, haddii biyo loo baahan yahay, haddii arrimo kale jiraan, inaan hawshaas bal dee information aan soo qaadano, warbixin xog la helaa, tala la keena. Intaan u nimidno horta intaas ahayd. Abaartana waxaa lagaga baxaya waxa weeye horta waa Ilaahay baa gacmo Ilaahay baa lagu dharkaa. Inaynu Ilaahay barino oo inuu Ilaahay dib ugu noqonno, oo waxa batay dembigeennii aynu Ilaahay dib ugu noqonno loo baahan yahay, inuu Ilaahay xasuusanno ayaa loo baahan yahay. Tani nagu cadiya inuu Ilaahay gacmo hoos qabsanno. Gacmo Ilaahay baa lagu dhargi karaa. Ilaahaynu gacmo hoos qabsanno oo inuu Ilaahay dib ugu noqonno oo inuu Ilaahay barino. Halkan laskaaga bari maayo. In badan baan dib ku soo noqonnay. Maalintii haddaanu nimidnay annagoo cod doonano, annagoo wax u baahan haddaanu nimidnay, maanta annagoo le dadkayga sidee yihiin, maxaan u qaban karnaa, maxaan u doonnaa, ayaanu maantana inii nimidnay. Ma aha un maalintaan cod inaga doonana wax inaga baahan inaan nimaadno. Maalintay wax jiraan ee abaari jirteed inigu wax u baahan tihiin taad noo dooranaysa inaan waxaanu ka bedelayna tanay ahayd. Dee maantaba xusuustaasiba waa kow bay ka tahay noo qoradee.
Cabdiraxmaan Bulshaawi, Sky Cable TV, gobolka Gabiley.